يا أمتي ألقاك يوما تكتبين لنا من النصر المفاخر، ذلك الحلم الذي أرجوه دوما، أن أراك عزيزة والله قادر. هل
Labadaa waxyi waa ayuha alwadaadu wa ayuha taalibu lcilmi, labadaa cilmi waa isla hesha. Waxyu llahi almaqruu, qaala allahu wa qaala rasuuluh, iyo kitaab allahi almastuur, culuum alijtimaac, culuum altaariikh, culuum alqaanuun, culuum wamaa akaraha.
يا أمتي ألقاك يوما تكتبين لنا من النصر المفاخر، ذلك الحلم الذي أرجوه دوما، أن أراك عزيزة والله قادر. هل ترى؟
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله القائل في كتابه: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. الحمد لله الذي جمعنا في بيت من بيوته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، sidaad macluumkaba maanta inoo ahayd, waxaynu maanta ku ballansanayn in aynu xaadirno muxaadara shayiqa, muxaadara aad casrigeena iminka taagan ka warramaysa, magaceeduna la magac baxdayna التمكين bayna alwacdi waashart. In sha Allahu tacaala sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Intaanan kusoo dhoweyn sheekha, aayado qur'aanaan ku furfuran doonaa in sha Allahu tacaala, yatluuha calayna akhuuna Faysal Zakariya Faysal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ilaahay ha naga yeelo kuwii yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu tacaala wax muqadimo fara badan ma sheegayo. In sha Allahu tacaala sheekheeni baan kusoo dhaweynaya, Sheekh Almis, falyatafadal mashkuura sheikhuna.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التمكين بين الوعد والشرط في مسجد علي متان في مدينة هرقيس. سو محاضرة ديربا، جزاكم الله خير. التمكين، الشرط والوعد. Horta dhalinyaradii soo diyaarisay waan uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad, jazakum Allah khayran, sida isku xidheen.
Balaaqa ayaa ku jirta. Waanay waxbay doonayaan inay yidhaahdaan, waxbay doonayaan inay yidhaahdaan. Markaa cinwaan masaarada waxay ku mahmaahaan aljawaab baayin min cinwaanuh, waxay yidhahdaan aljawaab baayin min cinwaanuh ay masaarada ku mahmaahaan. Atamkiin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u tamkiiniyo qof, qoys, qowmiyad, jamaacad, dowlad, ummad inuu u tamkiiniyo. U tamkiiniyo waa maxay markaa? Inuu siiyo almuknata. Inuu maxay siiyo? Almukna. Almukna waa maxay? Alimkaaniyaat inuu siiyo, alimkaaniyaat inuu siiyo, bimacnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro dad mucayan ah sidii ay u fulin lahaayeen una horumarin lahaayeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Dhakhtar weyn haddii la yidhaahdo waxaa la doonayaa in la tamkiiniyo, wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir hufan, qalab, bajad weyn oo ballaadhan, kalkaalayaal caafimaad, meel cudurrada lagu baadho, intaasoo dhan oo iswadata. Dhakhtarku hadduu helo waxaa la leeyahay dhakhtarkaasi wuxuu haystaa mukna, waa la tamkiiniyey, iyo maamul hufan. Tabiicat alxaal. Alwacd waa ballantii, asharduna waa shart, af carabi waad garanaysaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dabcan caalamka islaamiga waxa ka taaganna laydinka sheekeyn maayo, ha soo idinka sheekeeyaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waإida araada allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wma lahum min duuni illahi min waal. Bilowgii way aayaddaas markaa atamkiin. Aayadda labaad: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Su-aal bay isweydiiyeen saxaabadii dagaal inta la galay, dagaalkii Uxud ayaa dhaawac badan baa saxaabada ku dhacay. Markaasay isweydiiyeen su-aal cajiib ah oo ahayd: maxaa inaloo jebiyey? Maxaynu u hooseynaa? Maxay maxay maxay? Su'aalo xasaasi. Alaysa alqur'aanu min cindi illaah? Haa. Nebi Maxamed nebigii dhow? Haa. Innagu miyaynan ahayn intii oraydka ahayd? Haa. Kuwaasi miyaan ahayn gaaladii? Haa. Maxaa adana dhahaysta haddaba imika? Inta imika dhalinyaradu isweydiinayso, war ma inagu islaamkii ahayn? May waynu nahay. Kacbadu miyaana kacbadii ahayn? Haa. Qur-aanku miyaanu qur-aanka ahayn? May waaye. Sunnadu miyaana may way tahay. Dee soo inagan haddana inala dhulka inala jiijiidaya haddana maxaa ina haysta? Su-aal nafsi ah isweydiin. 200 sano ugu dambeeyey baa su-aasha muslimiintu isweydiinayeen, 200 sano wax ka badan. Kitaab baa laga qoray, Shakiib Arsalaan kitaab buu ka qoray, limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum, maxay muslimiintu dib ugu dhaceen kayrkoodna ay u horumareen. Shakiib Arsalaan waa Durzi, gaal buu ahaa soo muslimay, duruustan Suuriya, Jabal Libnaan. Shakiib Arsalaan amiir albayaan, halkuu Axmed Shawqi ahaa amiir ashicr, ha amiir albayaan wuxuu ahaa nin qalin qaata, ya nin qalin qaata, ninkii ugu faseexadda badnaa carab, amiir albayaan bay yidhahdeen. Isweydiiyeen, meelo badan baa la iska weydiiyey markaa su-aasha, war maxaa ina helay? Hindidii way isweydiisay, Hindida muslimiinta Hindidii waa isweydiiyeen, muslimiinta Afrikaanka madmadoobay way isweydiiyeen, Carabi way isweydiisay, Malayga iyo Indonesiyaanka fog way isweydiiyeen. Ha 200 sano war maxaa ina helay?
Su-aashaasay saxaabadu isweydiiyeen beriga dagaalka Uxud. Ilaahay baa Qur-aan ka dhigay markaa: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Wataa su-aashii, wataa su-aashii. Qultum anna haada, kayfa haada, limaada haada, kayfa haada, sidee baanu u jabnay? Saxaabadii Nebi Maxamed baa isweydiiyey sala Allahu alay wasallam. Marka innagana isweydiina xaq baan u leenahay, markaa inaguna isweydiino sidee baynu u jabnay. Inagana xaq baan u leenahay. Qaar baaba aaminsan inaynanu jabin, qaar baa aaminsan alright, wax walba inuu tamaam yahay, waa iska aaminsan, waxbay nagama maqna. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha, waa maalintii Beder, 70na waad disheen, 70na waad soo qafaalateen, idinkana 70 baa maanta laydinka dilay. Awalamaa markii ay idin haleeshay musiibadii jabkii Uxud, qad xaqiiqo waxaa asabtum idinku inaad haleesheen milayha maalintii Beder, su-aashan aad isweydiiseen, qultum annaa haadaa, halkay dhibtan inooga timid baad isweydiiseen. Su-aashoodii buu Ilaahay Qur-aan ka dhigay, jawaabtiina Ilaahay baa ka jawaabay. Markaa qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, huwa jabkani min cindi anfusikum, xaggiinuu ka yimid jabkani. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Maxaa maanta ummatulislaam halkaa dhigay? Maxaa muslimiinta maanta halkaa dhigay? Waa ina laga tiro badan yahay. Ilaahay ma odhanin aayadda markuu ku jawaabayey waa laydinka tiro badan yahay, lama odhan. Waa laydinka tiknolojiyo sarreeya lama odhanin. Diyaarado waxay haystaan iyo fara badan de. Markii Ciraaq dagaalkii markay Kuwait berigii qabsatay 90aadkii, Qaahiraan joognay, masaajidaan iskaga xidhneen oo xer baanu haynaa, ayaa waxaananu arag beriga CNN-tu soo baxday. CNN-tu ilan berigi hore ma jirin, fadaa'iyaadkani ma jirin. Markaasaa dhegdhegaynta la odhan jiray waxay Maraykanku garanayaan xabadda tamaatimka ah, tamaatada, tamatus, tamaatimka lagu iibiyo Baqdaad, inta xabee basalee taalla way arkayaan, liinta la kala jarayo way arkayaan. Warka CNN waa maxay? Waa col hortiijabaya oo ninka tamaadkaad cunayso gurigaaga arkaya, xabadeeree liinteed miiranayso ninka arkaya, meed u bawac bixi werwer ya wax lagu gelinayaa. Ilaahay markuu yidhi war aayaddan qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum buu yidhi, jabku waa xaggiinna, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaynu sidaa u hadli weyno, aynu faraha innaga isku soo fiiqi weyno, aynu faraha ku fiiqno alcawaamil alkhaarijiya. Cawaamil khaarijiya ma jirtaa? Way jirtaa. Cawaamil khaarijiya ma jirtaa? Ha, waa lagu neceb yahay, waa lagu neceb yahay, waa lagu diiday, waa lagu diiday. Maxaa lagu diidan yahay? Maxaa kale laguma diidan? Waxaa lagu diidan yahay caqiidadaada iyo mucaamalaadkaaga iyo akhlaaqdaada iyo kitaabkaaga iyo taariikhdaada iyo juqraafiyadaada oo is socota, intaasoo iswadata. Hadday isqabsato inaad adduunka aad keeni kartid namuudaj lagu daydo oo ka duwan ka maanta yaalla, bes waa intaa wey. Lama rabo cid kale inay keento namuudaj kan yaalla mooyaane. Unilinear bay dhahdaan, unilinear. Markaa sociologyga akhrinaysaa yagaa u bixiyey ilbaxnimadii reer galbeedku waddo keliya martay oo lagu ilbaxay. Ninkii doonaya inuu ilbaxo, ilbaxu waa jid keliya, unilinear, kaa keliya mar. Innaguna waxaan leenahay maad ilbaxdeene, ha sii socda oo unilinear maahee, waa multi uniar, waddooyin fara badan oo kaloo lagu ilbaxo ayaa jira. Marka mid baan curin karnaa wey macne. Haddaynu markaa inagu farta isku fiiqi weyno oo dhibtu xaggeenna aynu odhan weyno, innaga inaga timid haddaan odhan weyno oonu culayska badankiisa ku tuurno, maxay dagaal baa lagu jiray. Cumar bin Khadaab baa saxaabi ag fadhiya, xaggaasaa dee berigii hore badhanada la iskuma taataaban jirin, raggu waa seeri jireen. Bahal waranaa lagu soo tuuray markaa mid Cumar ag taagnaa, warankiiba intuu gaashaankiisa ku dhacay buu agtiisa ku dhacay ninkii. Markaasuu saxaabigii yidhi, Cumarow, war ninka warankaa soo tuuray gacantiisu xoog badnaydaa buu yidhi, soo ka halkaa igu tuuray.
Eeg, Cumar wax walbuu ka faa'iidaysa, markaaba uu saxaya fikradda. Markaasuu yidhi hala yaabin xoog weynida gacanta soo gamtay ee soo tuurtaye, waxaad la yaabtaa daciifnimada gaashaankaaga. Ma fahanteen aryaaraheen? Ma aha bahalkan lasoo tuurayo maaha. Haddii adigu 59,000 oo godolool aada leedahay, qabyaalad iyo dibudhac iyo musuq maasuqnimo iyo aqoon la'aan iyo nadaafad la'aan iyo kala dambayn la'aan haddaad adigu wada tahay, dee fajaasuu khilaala diyaari haddii laguna maxaad ula yaabi? Fajaasuu hee khilaala diyaari haddii lagu dhex galgalo oo dhan walba laguu raaco, ila waxaanoo gadaloola adaa lehe, in allaale inta daloole adigu aad le haddaad iska musaysood iska halkee lagaa soo geli? Miyaa lagu soo gelgeli kari? Lagu soo gelgeli. Shuruud buu dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamkiinka. Shuruudo badan baa yaalla, laakiin saan waqtiga usoo gaabino. Ha haddana ayaamahan anugu hadallada waaban gaabiyaaba aad in yaroo gaaban oo ku kala kaca haddii lahayd. Kow, shardiga koowaad Ilahay uu dhigay waxa way aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala waalcamal asaalix. Aliimaan billahi tabaaraka wa tacaala waalcamal asaalix waa shart, waa shardi litamkiin. U qaado markaa noloshaada keliga, adiga, qoyskaaga, intaa majmuucadaada si weyn u qaad. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, horta halkee? Fi lxayaati addunya horta tan, wa yowma yaquumu alashhaad, ay innaa nansuru rusulana ayda yowma yaquumu alashhaad. Soo warcad maaha? Fi lxayaati addunya. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Waa cagsigii. Adigu haddaad iimaanka hesho, gurmad iyaga waxaad leedahay hiil. Duulka kale ee iyagu maxay tore kula dagaalamahayaana, walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaati faintaqamnaa min aladiina ajramuu hee wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Shardigu markaa waa maxay? Aliimaan. Iimaankii muranka hadda maaha, hadda kii aan ku dhigan jirnay maaha, kii maaha, kii cilmilkalaamka maaha, kii muranka ahaa maaha, ya kii falsafiga ahaa maaha, kii nadariga ahaa maaha. Waa yaqiinkii ku tusaya Ilaahay weedhu yidhi dhab inay tahay. Waa kii aad ka qaadanaysa, ku dhaqaajinaya habeenkii kuu diidaya soo hurdo. Waa iimaankii kugu dhaqaajinaya camal inaad la timaadid, iimaan xaqiiqi ah. Walaalkaa inaanad xamanin kuu diidayey, xiqdi iyo xasad kuu diidayey, walaalkaa oo barwaaqaysa inaad ku faraxdo iimaankii kugu kicinayey, salaadaha markaad maqasho ee u degdegtid iimaankii kugu kicinayey, walaalkaayoo dhiban inaad u damqato iimaankii kugu baaqayey. Laysa aladii yuqra'u fi lkutubi faqat, iimaan camal ka dhasho. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Kuwa waayo markaa duulkan la leeyahay mu'miniintii buu rabaa inuu inoo sheego. Waa ayo? Sifooyin bay leeyihiin. Kow, Ilaahay soo hadalqaadkiisu agtooda waa ku weyn yahay. Mu'miniintan guusha raba inay helno. Hadda eega, hadda suurad Saad, Ilaahay markuu ka sheekeynaya Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii wanaag buu ku sheegay. Haddana wanaaggaa wuxuu yihi wanaag badanna way lahaayeen, laakiin hal arrin bay si gaara u lahaayeen buu yidhi. Hal arrin, innaa akhlasnaahum bikhaalisa dikra daari. Nebi Ibraahim iyo ubadkiisu wanaaggay lahaayeen markuu Ilaahay sheegay wuxuu yidhi mid bay si gaara u lahaayeen, oo waa maxay? Dikra daari, aakhiro xasuustooda agtooda ku weynayd. Duulkan la rabo ee la leeyahay Ilaahay waa u hiilin doonaa, tilmaamta koowaadee ay leeyihiin waa maxay? Waa duul ay aakhiro ku weyn tahay. Haddii ay inagu bataan showman kuwa la ydhaa, showmanku ay arkaayo maqlayda ah, maqlaay arkaydu hadday nagu badato, iyo anaa idhidu hadday nagu badato, iyo saxaabadii markii la tilmaamay maxaa la yidhi? Tilmaam cajiib ay lahaayeen. Taabiciintii baa tilmaamay saxaabadii, isway soo gaadheen dee.
Maxay yidhaahdeen? Yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda altamac. Waa saxaabadii Nebi Maxamed barbaariya tilmaamtaasay lahay. Hadday tahay cinda alfazac waalhayca, iska celi, islaam u gargaar markay tago safka hore buuxaan. Waa cinda amac, adduun iyo manaasib iyo magac markay tahayna lama arki jirinba, way dhuudhuumanayaanba, kuma arkaysi taa saxaabadii Nebi Maxamed sala allah alay slam. Hada tilmaamtu wataa, yakhuruuna cinda alfazac wayaqiluuna cinda altamac. Haddaynu markaa aynu gurmadkan aynu rabno, waynu wada doonanaaye, ma gaari karnaa inaynu cinda alfazaci badnaadno, cinda tamacna aynu yaraano? 89-kii ayay dooneen odaygii Tunis. 89-kii ayaa odaygii gaboobay ee Borgeeba ayaa la doonay in laga takhalluso. Wadaadadii Tunis baa yidhi odayg waa gaboobay, intaanay cid kale meesha idinku imanin, kan si aanba bixiya. Waa la shiray markaa 1989. Markaasaa la heshiiyey xataa ninkii ka soo saari lahaa guriga madaxtooyada ee meeshiisa fadhiisin lahaa. Hawsh waa inqilaab, inqilaab, inqilaab caadiya. Wadaad aan han lahayna wadaad maaha gawdhe. Meeshaan u socda waa tan, iyadoo la shiro la fadhiyo ayaa waxaa wadaadadii ay ka doodeen oy ku murmeen odayga markaynu haddee odayga markaynu ka takhallusno sidee baynu u qaybsanaa madaxnimada? Inaanu saaxiib dhowr ayaa wuxuu igu yidhi, anu waxaan dalbaday buu yidhi wasaaradda thaqaafadda iyo culuubtaan dalbaday. Mid kale wuxuu yidhi, anu waxaan dalbaday waxbarashada. Waanu ku murannay bay yidhahdeen, waanu ku murannay xataa idaa fashiltum watanaasactum. Wadaadkii kale qabsaday Borgebe ka dambeeyey oo meelaha dayday ku ah Talyaaniga ayuma dibadda laga keenay, iyagiyo weli murmaya ayuu 24 saacadood ka hor inqilaabkiisii qabtay, dhag iyagiina jeel ku wada geliyey. Subxaana rabbika. Fahamtum? Ha, maxaa ina helay markaad leedihiin anna haadada? Waa halkee anna haadadu? Ma iyagaa mise waa innaga? Yaqiluuna cinda altamac wayakhuruuna cinda alfazac. Waa inaanay leeyihiin mu'minkaas waa inuu dhaqan leeyahay alwajal, cabsida Ilahay waa inay ku badan tahay, ilintiisu waa inay qoyan tahay, qalbigiisuna qalbi dareen leh, qalbi dareen leh qalbigiisuna qofkaas waa inuu maxay tole waa inuu yahay. Dad salaada ooga waa inay noqdaan, iyo maxay leh wax bixinna leh waa inay noqdaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum, may kala hadhaa labadaasi? Ma kala hadho abadan. Fulay xil ma qaado diineed, bakhaylna xil diineed ma qaadi karo. Ma idin dhacatay? Waan ku jecelahay buu yidhi Nebi Maxamed sal slam. Maxaa tii waan ku jecelahay buu yidhi? Nin baa ku odhanaya, yaa rasuul Allah innii uxibuk. Ka fiirsa buu yidhi, ka fiirsa buu yidhi. Ma jeceshahay? Haa. U diyaargarow buu yidhi, saboolnimo u diyaargarow buu yidhi. Haddaba nin ana i jecel jeebkiisa wax kuma hadha eh, u diyaargarow. Fa acidda lilfaqri, saboolnimo kiishkee tolo buu yidhi. Haddaba kalgacalkaygu price buu leeyahay, thaman buu leeyahay. Abubakr Sidiiq agna alaqniya, afkan maanta aad tirahda milyaardheer buu ahaa, milyaardheer buu ahaa Abubakr Sidiiq, milyaardheer buu Maka ku ahaa, 60 nina ugu taajirsanna Maka ku jiro buu saddex jeer buu Abubakar kacay nusratan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Diin sabool ah, dacwad sabool ah, ducaa diin wadaho waxba aan haynin, mujtamacoodiina aanu ag joogin oonu ag taagnaynin, kitaabkaas ku doodoonaya, kitaabkaad wax ka dhigaysa aad toosh ku doodoonaysid, yaa batoolka yareed meel aad ku tegaysid, halkay gaari, halkay gaari, gaari mayso. Labadaasaa la rabaa inay is ag istaagaan. Imaam Shaafici Ganacsadu ahaa. Qaahiro markuu tegey bakhaar buu furtay. Xerna dee waa lagu soo agjabay oo de ardaydii o dhan baa ku soo jabtay. Dee kitaab baan kuu dhigaya, waxna kuu dhiibi maayo, may soconaysaa? Ya mays keenaysaa dee. Markay baxaan unbay ardaydu sheekha hor istaagaan, Maxamed ibn Idriis Ashaaficiy Alqurashiy Almatlabi. Dee wuu dhiibaa un, wuu dhiibaa eber meeshay waxba yaala. Imaam Maalik baa maqla oo Madiine jooga, waa sheekhiisii. Sheekhin dukaankii yaraabaa ka kacay, intuu alaab soo diro buu yidhi, war sheekh ha loo dhigo. Haddana waa loo sheegaa, u kacay. Markaasuu sheekhii la soo hadlay, yidhi, arday waxoogaa waa sideed, gacanta yar qaba ya. Markaasuu yidhi, sheekh, xertii ardaydii ayaa meel. Markaasuu Imaam Maalik yidhi, xadahanaa, xadiidkii buu wariyey bisanadkiisa, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gadaashay waxaa idiin iman doona dad qurbo ah oo qurbaha ka iman doona oo cilmigayga soo doonan doona, karaameeya dadkaasuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu wasalam. Dalabatulcilmi karaameeya oo u dhiibo, ha ka baqaylina kuwa diinteeda dhiganaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wad buu yidhi, markuu kacaba annagaa kuu dhiibayne. Habeen buu Imaam Shaafici hurday markaa, markaasuu habeenkii iska akhristay oo masaa'il buu xallistay. Aroortiisoo guri ka sii baxaya, bakhaarkiina kacay, ayaa xaajiyadii ku tiri, yaa imaam, waxaan qadada kuu kariya ma hayo, laysa fi lbeyti tabr. Markaasuu dembigaaga Allah ha dhaafo biyo, raximaka Allah, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, ha kuu naxariisto. 70kii mas'aladoodee xalay toole aan diyaari waad ilowsiisay bi. Ha marka dhuxushii baa kaa dhammaatay, ciyaalkii baa iskuulkii laga soo eriyey Hargeysa, leerkii baa la jarayaa caawa. Habaa igu cajiibka badnaa, war leerka maxaad u jaraysaa? War leerkaa laga jarina, baaraka Allah, bay leerkaa la jaray. Min acjabi ma tara, leerkaa jarin, yattaqi illah sheekh, ma la jaraya leerka, dhuxul ma jirto haasoo kale. Ha leesh diintani waxay rabtaa markaa labadaasoo is ag istaaga, is ag garab istaaga, addaaci wattaajir, dacwad iyo xoolaheedii isgarab istaaga oo dhaqaajiya ayay rabtaa. Waxaanu joognay Jarmalka, nin Allaha u naxariistee min tujaari Kuwait ah baana soo ziyaartay, tujaari Kuwait, Abu Badr raximahu llah, waa dhintay raxmatan waasica, waa jiilkii hore. Kiniisad yaroo kacday oo la doonaya in la iibsado ayay wadaadu wadwadaan, lacagna waa u laayeen. Wuxuu yaraa laga sheekeeyey shirarkii la dhameeyey ayay yidhaahdeen, yaa Abaa Badr sheekhow, kaalinta gaari ku qaadeen bay soo tuseen, meeshan ka war, kiniisad yaroo qadiimood kacday, masaajid kaca weligaa maad maqashay? Masaajid maqashay? Ta kale way kacaysaa haddaba. Kiniisad baa kacday, leyr looma hayo, cid gasho lama hayo, eber eber, waanu iska iibinaynaa baa layidhi. Masaajidkiibu sheekha fadhigiibu sheekha ku soo noqdo, waa imise buu yidhi, waa imise? Markaas waa 1 milyan iyo jajar. Markaas faqad faqad ba intaasun buu yidhi. Markaas 1 milyan, annagana halka milyan markaa waxay nagu tahay buur. Isagana wuxuu ku leeyahy faqad buu ku leeyahay, Allahu baraka, waa mid haye mid ah. Wuxuu yidhi faqad, markaasaan ku nidhi faqad, intaan madaxa yar xoqanay weliba faqad. Halkaanu jeeg yar intuu soo saaray buu qoray, gogosheediina waa tan buu yidhi, imaamkiina waan diyaarinayaa, sanadka dambe markaan idin imaado inaan jimcaha ku tukadaan doonayaa buu. Takbiir aynu halkii kaga wada, iyadoo masaajida jimcaha dambe sanadka dambe waan imanayaa buu yidhi, iyadoo yuqaamu dikrullahi, iyadoo ah diini ma ku kacaysaa raggaasoo kale mise kuma kacayso? Ku kacaysaa. Masaajid baanu Helsinki ka iibsanay, waa la iibsadaa masaajida ya, lacag baana lagu leeyahay, lacag baana lagu leeyahay masaajidka badan. Khudbad jimcoonoo diyaarinaya waxaa noo yimid masaajidkii Yamani, malab bay wadaan. Qol yar baan ku jiro, khudbaddii baan diyaarinayaa. Markaasay igu yidhahdeen Yaman baanu kan maxbay sheegeen. Intaa khudbadda ka horna ma jecli inaaneen wax ka hadlo khudbaddan ha turakizu fiiha. Markaasaan ku insha Allah bacda alkhudbaynu is arki doonaa. Labadan galaa labadanna waa malabo, Yaman baanu ka keeno, halkaa iska dhiga baan ku iska bixino. Khudbaddii baan koray. Masaajidkii waxaan ku arkay dad cusub oon dadkii masaajid ku tukan jiray aan ahayn. Horteeda waxaa fadhiya nin bahashoodii xidhan, jambiya dhahdaan jambiya, birtoodii xidhan, sidoodii u labisan, foorara. Khudbaddeedii baan iska akhristay, isoo eegay uun, waaba odayga Cabdalla Alaxmar, Allah ha u naxariistee, ninkii meeshan haystay, ra'sulyamani.
Fi daka waqti Cabdullah baa masaajid ku tukanaya, masaajidkan lacag baana laga leeyay mogti kowdhaha. Khudbaddii baan bedelay anoo meesha saaran. Khudbaddii marka hore caruur iyo waxbay ka hadlaysay iyo teenu carruurta u rab caruura caruura axmar baa meesha maraya. Masaajidkii baan bedelay, markaasaan ku yidhi: alfiqhu yamaani walxikmatu yamaaniya, yaa ahla alyamani, yaa ahla macrafsh. Wixii baa Yaman baan ka sheekay fadligeeda iyo khayrkeeda. Abu Hebel Duusi yamani buu ahaa, Cabdullah bin Mascuud yamani buu ahaa, Abu Hurayra radia allahu can aljamiic. Yaa axmar, masaajidkan dayn baa lagu leeyahay. Kii buu tagayo, khudbaddii baanu dhammaynayo, markaasaan ku yidhi: hadal kelmadda sheekhaa le maanta axmar baa leh. Nin fasiixa ma ahayn, luqada fasiix kuma ahayn. Waasuu yidhi ismaba lahayn buu yidhi, ba Finland muslimiin baa joogtaba isma lahayn buu yidhi, isma lahaynbaba. Inankaygaasa ila socdo yidhi kutub qur'aanahan qaadno. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waar waxaynu u soconnaa waqooyiga Yuruba, ma muslimba ma joogeen, sidanaa tihiin, qaxooti baanu nahay baan idhi. Soomaali madmadoow masaakiin ah intay halkaas ku soo cuntay halkan timid. Markaasuu ka sheekeeyey islaamka iyo wanaaggiisa. 12 ninoo waxaa la socda ganacsadayaal ayaa la socda qolkaa gala fadhiisa. Waxaad u baahan tihiin $500,000, half million, half million baana lagu leeyahay. 12kii buu qaybiyey: anta idfac kada, anta idfac kada, anta idfac kada, anta idfac kada. Isla jimcaha Iswidan oo agteeda ahayd masaajid laga furay Imaaraatiyiintu ay dhiseen ayaa isla jimcahaa la furayey. Masaajidka maamulkiisii oo dhan waxaanu u dirnay Iswidanoo taasaa lacag badneed Imaaraadka. Halkaasaanu siri taga oo bal wax ka soo yar qarafaysta yar. Maskaxdeedaba kuma dhicin Yaman oo markaa iska saboola dee Yaman bay wax ka imani. Masaajidkii sidiibuu sheekhay ku bixiyo kaamil ah, qaacadii salaada waxaa saas kaamil. Dacwad markaa maxaa uga socdaa? Maxay u baahantay dacwaddu? Dawadii kan masaajidkana markhaati ka ah, kana soo idinku markhaati kama tiidin. Masjid Cali Mataan radia allaahu, Allah ka raali ahaado, ninkii aasaasay oo ninkii dhisay iyo kii ku daray, sow markhaati kama tiidin? Maanta qalcad soo Hargeysa kuma dhex taallo? Soo dad isku tegey maaha, ninba shilinba ku daray, qirish qirish ku daray ma tahay? Maanta ma ku cibaadaysanayna mise kuma cibaadaysanayno? De waa juhdi la isku biiriyey. Maxay tolay weeyaan? Waxaa qodobkaa ugu raagay dacwad dhutiyaysaa meel ma gaadho ku dhactay. Aayaadka aan sheegay afar qodob buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay alwacdu bitamkiin. Shardigii alwacdu bitamkiin waa afar buu Ilahay ku sheegay. Kow, wujuud aljamaacata almu'mina wa taxaquq aliimaani fiiha. Iimaankani kama sheekaynayo meel, kama dhex shaqaynayo meel maran, dad baa qaadaya, dumar, rag. Xadiidkii markuu nebigu sala allahu calay wasalam Maka joogay dhuudhuumanayey ee la weydiiyey, Cabdullahi bni Mascuud uu weydiiyey: yaa ku rumeeyey, yaa ku raacay? Muxuu nebigu yidhi sal slam? Aamana bi, xadiiska Bukhaariga ku jira, waxa i raacay buu yidhi oo i rumeeyey rajulun wa imra'atun wa tiflun wa cabdun ayuu nebigu sheegay. Rajulun wa imra'atun wa tiflun wa cabdun. Culammadu maxay yidhahdeen? Waa jamiici dabaqaati almujtamac, raggii, dumarkii, carruurtii, dabaqadii shaqaynaysay, shaqaalihii, dee intii oo dhan Nebi Maxamed way raac. Bimacnaa bilowgii dacwaddaba nebigu intaba uu gaadhay sala allahu calayh wasalam. Marka wacdiga Ilaahay uu sheegaya waxaa la rabaa jamaaco qaada. Jamaacadda kama hadlayo ururada imika islaamiga ah, maaha shardi, maaha qasab. Waxaa la rabaa jamaaca mu'min ah oo ballaaran oo wada socota. Hadday hoggaan leedahayna ceeb ma aha, hadday maxay leedahay hoggaan leedahayna ceeb maaha. Oo maanta in la yidhaahdo cudurka malaariyada ayaa lala dagaalamaya, marka urur baa loo samaystay United Nationka xaggeennan. Muxuu ka shaqaynaya ururkaasi? La dagaalanka malaariyada. Ha kuwo kale waxay yidhahdeen biyaha nadiifinta ayaanu ka shaqaynaynaa. Qaar waxay yidhahdeen haddii ayba kuu roo yahay maalinta faraxalka, maalin baa loo samaystay faraxalka kowdhe, saas waa la isku tegay. Intaasoo idili waxay rabaan inay dana qabtaan. Waxay u samaysteen maamulay u samaysteen islaamka in la faafiyo oo diinta la faafiyo oo dadka wax loo sheego. Ha
Taasi ma bannaano, taasi taa loo samaysan maayo urur, jamaaco loo samaysan maayo, ma bannaano taas. Laakiin ururka loo samaysto maxay tolay biyo celinta iyo bacaad celinta, kuwaas way bannaan tahay. Gaaloo idilina ha u samaystaan sidii islaamka loola dagaalami lahaa, ha loo samaysto oo ha la iskugu tago oo ha la iskugu kaalmaysto. Gaalkii waa adigiina may fardi fardi ku waajih, aakhira kuu diraya. Laba, camalu saalixaat min alqiyaami bisharaa'ic iddiin la kaalay, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaalay, camalan walaysa iddicaa'an, camalan walaysa iddicaa'an, ku camal fal, afka sheegasho ma aha. Iltizaam nahji salafi saalix, dadkii inaga horreeyey saalixiinta ahaa manhajkay siday qur'aanka u fahmeen u fahm, say xadiiska u fahmeen u fahm, fahm cusub adigu hala imanin. Yakfiina maa madaa, siduu Imaam Maaliki uu yidhi, diini waa intii inaga horreysay dadkii hore buu yidhi Imaam Maalik radia allaahu canhum wa ardaahum. Ha dhayalsanin kelmaddaasi, leanna haddii aad dabarkaa haddaad weydid 59 jiho oo kala duwan ayay kula geli. Iltazim, waad qaboobi. Markaa maxaad ku qaboobi? Ar muxuu yidhi saxaabadii maxay arrinkaa ka yidhaahdeen? Taabiciintu arrinkaa maxay ka yidhaahdeen? Taabicu taabiciintu arrinkaa maxay ka yidhaahdeen? Warkay yidhaahdeen baa saxsane raac, tafsiirkay yidhaahdeen baa saxsane raac. Adiguna hala imanin maxay xaggaaga adigu adiga tafsiir cusub minka inoogu keen, intii hore baan u taaglaanayba. Waxaan idhaahdaa su'aalo yaryaroo isdaba joog ah, 84kii mise 83kii bay ahayd markii anigu aan maxay toolay saxwada islaamka iyo baraaruga islaamka aan ku biiray xubin rasmi ah, 83kii, 84kii. Maanta waa dhowr iyo soddon sano, dhowr iyo soddonkaa sano iyaduumaan ag joogjoogaa, waan ag joogjoogaa uun. Maxaa laga qoray? Maxay qoreen? Maxaa ku dhacay? Maxaa la doonayaa? Halkee maxay toolay loo socdaa? Bifadli illahi dhallinyaronimadaydiina Ilahay waa igu badbaadiyey, subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Wax badan iyo fitan badan buu Ilahay iga badiyey, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iminkaan isleeyahay xoogaa da'dii odayaasha u soo dhawaateena, waxaa leeyahay taariikh cala aqal maanta asaxwa alislaamiya iyo baraaruga islaamka maanta, ama kaa shishe ee Hindiya ka socda ha noqdo, inta af carabiga ku hadasha ha noqoto, markhaati aan ka intii aan ag joogay wax badan baan ka ogahay. Su'aalooyinkana markaa ii soo baxay annaa haadaadii saxaabada mid la midoo kale ah. Idinkaa yidhi wacdiya shardi ka hadla, soo ma iska xijiya hadda adkaystaya. Waxaa ii soo baxday su'aalahan, waxa weeye idinkana waan idin weydiinayaa, xaqa iyo baatilka Ilaahay may u siman yihiin? Waan idin weydiinayaa, uma sinna soo maa? Ilaahay muxuu qaatay? Xaqa. Waay, xaqa iyo baatilku ma tartamayaan mise ma tartamayaan? Tartan ma ka dhexeeyaa? Hadda ila socdaa, iga hadhina. Hadda su'aal shanaad baa ii soo socota, intan waa hordhac waay. Xaqa iyo baatil hee way tartamayaan soo maha? Waay, haddii uu baatilku bararo wuu guulaystay ma odhanaya eh. Hadduu baatilku bararo uu yar itaal dee roonaado, miyay macnaheedu tahay Ilaahay baa baatilkii raalli ka noqdo xaqii ka jeestay? Soo may maaha? Maqtac ma tahay mise muran baa ka jira? Maqtac soo maaha? Waaya, xaqaa iyo baatilkaa tartamayaad idinku ii sheegteen, xaqu iyo baatilku ma iskood bay u tartamayaan mise mid walba cid baa wadda? Ya baatilka cidima waddaa, xaqana cidima waddaa. Haye, haddaba hadduu baatilku yar itaar roonaado oo ka itaar roonaado xaqii, macnaheedu ma yahay dadkii xaqa waday ayaa laga tegey oo waxaa ka dheereeyey kuwii baatilka waday? Ma yahay macnaheedu? Waatan su-aasha shanaad. Haddaba xaq ugu weyn maanta oo dhulkaa korkiisa saaran, alkawkab, kawkabka ardiga, xaqa ugu weynee maanta adduunka jira waa maxay? Ha ya ay ايش ثاني؟ الله نعم، حق مطلق. Inaga dhexdeena maxaa yaala ee xaq ah? Alislaam oo maxay? Alqur'aan. Kor u qaad. Alqur'aan, alqur'aanu wa sunnata rasuuli illahi sal xaqa mutlaqa ma tahay? Ma yahay? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid ma yahay? Ma muran baa ka jira?
Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Way la socotaan? Xaq ma yahay? Xaqa ayaa wada maanta. Ilaahay laabtoodu yuu dhigay kitaabka iyo sunnada. Yaa haya maanta zamankan aynu joogno? Muslimiinta kuwee? Muslimiinta ma wada hayaana, inba haysa ileena. Yaa haya? Wadaadada, culammada, ahlulcilmi, xafadat alqur'aan, xamalat sunna, sax wala la? Iyagaa ummadda kale u fasiro, u sheega, ma tahay mise maaha? Iyagaa laga weydiiya, fas'aluu ahlah in kuntum laa ha. Marka xaqii munazalka ahaayee waxyiga ahaayee keliya maanta saarnaa ayuu Ilaahay laabtooda dhigay, xamalatu diini wa xuraas alcaqiida. Waa sida Imaam Kishka ohan jiray khudbadda jimca markuu furfuranayo. Kishk raximahullah ayaa ohan jiray: yaa xamalata addiini wa xuraas alcaqiida, huna madrasatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ayuu ku furan jiray sheekhaygii, Allah kuu naxariiso. Ha, idan xamalat alqur'aan wa xamalat alwaxyi ayaa maanta xaqii wada haye. Ayaa laga badiyey markaa? Ya, waxaad la aamusteen dee. War cidda laga badiyey waa ayo markaa? Wuxuu yidhi: wallabiibu bilishaarati yafhamu, wallabiibu bilishaarati yafhamu. Cidda mudan markaa in la tamkiiniyo waa xamalat alqur'aan wa xamalat alwaxyi, xuraas alcaqiida. In la tamkiiniyo, wacyigooda kor loo qaado, waxbarashadooda keliya aan lagu eekaynin inay nusuusta waxyiga keliya akhriyaane, ay laba kitaab akhriyaan: kitaab Allaahi almaqruu wa kowna Allaahi almastuur. Labadaa waxyi waa ayuha alwadaadu wa ayuha taalibu alcilmi, labadaa cilmi waa isla hesha: waxyu llaahi almaqruu, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, iyo kitaab Allahi almastuur, culuum alijtimaac, culuum altaariikh, culuum alqaanuun, culuum wamaa akaraha. Sheekh baa 2 bilood ka hor Hindiya ku dhintay, Almubaarak Fuuri, ninkii qoray maaha Raxiiq Almakhtuum. Wuxuu ahaa zamankan aan joogno ninka ugu takhasus badan Saxiixi Muslim. 50 sanno ayuu Saxiix Muslim u dhigayay, 50 caama. Mar allaala markuu dhammayna Hindi ayoo dhanba intay tagaan bay duca u doonan jireen. Maalin dhow buu dhintay. Waxaan la yaabay markii la tacriifiyey sheekhaa, markii la tacriifiyey ayaa waxaan la yaabay, waxaa la yidhi labadii 50kii sane ugu dambeeyey ninkaasi sheekhaasi masaajidka laba kitaabun buu ku celcelin jiray. Markuu mid dhammeeyo ka kaluu ku dari jiray. Mid waa Saxiix Muslimkaan idiin sheegay ku dhacday. Ma dhammeeyo Saxiix Muslim, muxuu bilaabi jiray? Ha, bal mala awaala, bal ha tafsiir haye, maxay kale? Ha, maxaa tiri? Kitaab taariikh. Hada sheekh wuxuu dhigi jiray kitaab Ibnu Khalduun, almuqadima, muqadimat Ibnu Khalduun, ninkii Tuunisiga ahaa, raximah llah raxmatan waasica. Markaasaa madaxa qabsaday Saxiix Muslim iyo muqadimat Ibni Khalduun oo masaajid keliya lagu wada dhigahayo, uu muxadis dhigayo, muxadisu hada zamaan. Wuxuu haystay sanadka ugu gaaban ee Nebi Maxamed loogu tago xadiisku haystay, raximah llah Mubaarak Fuuri. Safar baa loo geli jiray, al sanadka noo dhib. Muxuu dhigayaa haddana? Muqadimat Ibnu Khalduun waa cilm alijtimaac, cilm alcimraan, sidee xadaaro loo oogaa, sidee madaniye loo gaadhaa, sidee loo horumaraa, sidee qabaa'il iscunaya loo heshiisiiyaa, sidee hoggaan loo helaa. Ibnu Khalduun waa ninkii yidhi: alcarab laa yasuusuhum ila alambiyaa. Carab nebi waxaan ahayno madaxuma noqon karo buu yidhi. Waxay ka dambeeyeen. Muxuu uga jeedaa markaa nebi? Muxuu uga jeedaa manhaj wa manhaj annubuwa. Intaa haddaan lagu wadin carabi hoggaan ma qaadanayso. Maxaan rabnaa markaa? Yaa ahla alxaqi, inta jecel xaqu inuu guulaysto, inta jecel inuu qur'aankaa iyo sunnadaas inay maxay tole horumaraanow, iimaan billaahi, camalun saalixun mutaqabala, iyo an tajmaca bayna alqiraa'atayn, labadaa qiraa'o in aad jamcidid, qiraa'at alwaxyi, kitaab alaslayn, kitaabkii iyo sunnadii, iyo inaad ku dartid muqtadayaat azaman, zamanka muqtadayihiisa iyo hoggaankiisa.
Deedna mujtamaca aad la nooshahay, ayuha alwadaadu wa ayuha shaykhu wa ayuha taalibu, ay kor kuu daawadaan, ay kugu arkaan inaad model aad ku dayanaysid. Altawakulu cala Allah, qodobka saddexaad, Ilaahay tala saaro, ha isbidin adigu. Maalintuu Nebi Maxamed Maka furay sala allahu calayhi wasalam, isaga oo garhkiisu faraskii nebigu uu saarnaa garhka saaray oo nebigu isa soo duubay si aan kibir loogu arag, ayuu Nebi Maxamed Maka ku soo galay sala allahu calayhi wasalam. Id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'min. Xooggaaga iyo tamartaada iyo magacaaga iyo aftahanimadaada iyo reerkaaga ma intaaba dhabarka ha saarin, Ilaahay tala saaro. Markaad hadlaysid Ilaahow daraaddaa, markaad aamusaysid Ilaahow daraadda, markaad siinaysid Ilaahow daraaddaa. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo dee, faman da ladii yansurukum min bacdih, bal yaa kuu hiilin. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qaala Alqurtubi raximahu llah, aayaddaa markuu fasirayey, ay calayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta, fainahu isagaa idin kaalmayni, wayamnackum, cadowna isagaa idinka qabani, jabina maysaane biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wain yakhdulkum yatrukkum min macuunatihi. Hadduu Ilaahay yidhaahdo khalaas, orod haddaba idinku qolooyinka ha. Markuu ciidanka uu dirayo Cumar ula si dardaarmi jiray, war cabsida Ilaahay biyu, war cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay qabsada. Duulkan waxaynu kula dagaalamanaa buu Cumar odhan jiray, daacadaynu Ilaahay ateecno iyo macsiyada iyagu Ilaahay caasiyaan, labadaasuu ka dhaxeeyaa. Haddaynu markaa la simanno macsiyadoodu iyo teenu hadday sinmaan, sow inaga tiro, inagamana tiro badna, inagamana xoog badna, soo madaxa inagu dhufan maayo buu Cumar odhan jiray markaa radia allahu canhu. War duulkan waxaynu isku haynaa buu odhan jiray, innagu dhabarka Ilaahay baynu qabsanaynaa, iyaguna laa mawlaa lahum, sow ma aha? War haddaba Cumar wuxuu yidhi, haddii aad isku mid noqotaan xagga macsiyada idinkiiyo iyagii, haddaad isku macsiyo noqotaan, waan lagaa xoog badnayn dee, waan lagaa tiro badnayn, sowtan soo las eryan maayo un. Idan waxaan aad tawakulka cala Allahi waxa weeye dadaal oo asbaabtii la kaalay, laakiin had iyo jeer dhabarka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabtana ha dayicin, asbaabtana ha dayicin. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim, waa munaafiqiintii, laa taclamuunahum, idinku way idinku dhex jiraan, Allahu yaclamuhum, Ilaahay baa og. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Kalaam ullah waa maxay? Acidduu lahu ma istatactum, wax allaala wixii lagugula dagaalamayo, hadday aqoon tahay aqoonteedii la kaalay. Yahuud baa nebiga u timid sala allahu caleyh wasalam, kitaabkoodii cibriga ahaa bay qariyeen. Rajmiga qofka zinaysta ma la rajmiyaa? Nebigay weydiinayaan. Markaasuu kitaabkiina maxaa ku yaalla? Markaasay yidhahdeen waan kuu akhriy. Markay aayadda rajmiga ay soo gaadheen bay gacanta saareen saa uga qariyaan nebiga sal slam. Ilaahay baa u waxyoodo yidhi gacanta ka qaada ku dheh, way qarinayaan. Yahuud baa imtixaan saas. Markaasay markay tegeen bi waryaa dhaheen, war waa kuwan maalin walba kitaabkoodii cibriga ahaa iga qarqarinayee, afkooda yaa ii soo baranaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi ana igu daa buu yidhi, waana ugu duceeyey. Dhowr iyo toban maalmood buu soo noqday isagoo nebiga ag fadhi. Markasta yahuuddu ay timaado, ninkaasaa ahaa alidhiib anaa xaasha lilah abadan. Marka hadba zamanka la joogo, haddii maanta lagugula dagaalamayo iclaam iyo media iyo Facebook, lagugula dagaalamayo filimo soo saar, haddii lagugula aha ka shaqee, adna ku haysta, maxaa gacanta ku haysta, fadhiid kaa dhigay adi. Nebi Maxamed buu masaajidka saxaabi ku arkay rati neef geeluu wataa. Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, hee buu yidhi, miyaan dabraa mise Ilaahay baan tala saartayoo Ilaahay baa ii ilaalin neefkayga buu yidhi. Miyaan dabraa baasha arka mise Ilaahay baa ii ilaalin? Nebigu muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Acqilhaa, horta marka hore dabar, watawakal, kadibna talada Ilaahay saaro. Ha markay timaado diinta iyo ay timaado halkaas, tawakulkaynu aada xariifin ugu nahay, soo maha? Laakiin markay adduunka timaado waxaynu waynu dadaalanaa, soo maha? Hortuko Ilaahay soo hanuunin, Ilahay baan tala saaranaya waay. Aroortii maxaad la kala hadaayo shaxaadka iyo adduunka lama maad fadhidid, guriga kuugu imanta yariya.
May taa kuma taa waxaynu ognahay haddaynanu dhaqaaqin inaanay waxba imanaynin, laakiin xagga diinta iyo hawlaha adag baynu leenahay ilaahu adiga inaa haahuna idhab anta warabuka he faqaatila inaa haahuna tiyo yar dabran baynu inaguna aynu yar wadnaa, annagu waanu ducaynanaaye, qur-aankana waanu subcinaynaa, waa orayde hawlaha idinku ku baxa. Inaa haahunaa qaacun. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi kathratu dicaa, kathratu ducaa wa kathratu dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. War ducada badiya, ducada afkiina ku badiya, Ilaahay waa la baryaa. Xadiiskii saxiixa wuxuu yidhi nabigu sal ina allaha yuxibu alcabda allaxuux. Allaxuux min alaxa yulixu ilxaaxan, alaxa allaxuux waa maxay? Yulixu calayk. Qof waa ku anoo dhiibdee ma hayo, anoo dhibniyo ma hayo, anmay noo dhiib ma hayo, anoo noo dhiib wallah. Marka dambe waad iskaga aamusinaysaa soo ho kaasi maxaad leedahay? Fulaanun laxuux, uu kaa hadhi waaye. Ilaahay muxuu yidhi markaad baryaysaan Ilaahay, nebigaa odhanaya ina allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka su-aashiisu badan tahay. Ilaahw isii, ilaah waa iga tegin, Ilaahay waa ya ina allaha yuxibu alcabd allaxuux ayuu nebigu sala allahu calayhi. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii, waanu haynaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waana haynaa. Dagaaladii nabigu geli jirayna ducooyinkana nabiga laga hay slam, allaahuma anjiz lii maa wacadtanii buu nabigu ohan jiray. Ilaahow ballantaadii ballan qaaday maanta ii dhiib. Allaahuma aatinii maa wacadtanii, ilaahoyo wixii aynu isku ogeyn dee ilaahow ii dhiib. Allaahuma in tuhlik haadihi alcasaaba, kooxdaa yaree mu'miniinta maanta haddii kurka la goosto min ahli lislaami ee muslimiinta ah, laa tucbadu fi lard, cid kaloo ku caabudaba kuma hayo buu nabigu le sala allahu. Intaa yar baan dirqi dacwaddii gaadhsiiye, arrintaa hayga marin rabbo subxaanahu watacaala ayuu nabigu le sala allah slam. Allaahuma ilaahu munzila alkitaab, adaa soo dejiye, sariica alxisaab, xisaabtaadu waa deg deg badan tahay. Allaahuma hzim alaxzaab, kooxdaa isku tagtay ilaahow iga qabo. Allaahuma hzimhum, ilaahow jabi, wazalzilhum, dhulka ilaahow buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma nebigu wuxuu odhan jiray rab ilaahow ilaahayaygiiyow anta cadudii, adaa ii muruqoo ii xoog ah, wa nasiirii, ilaahow adaa ii gurmad ah, bika axuul, xiilad ma lihi, asbaabtaada ii xeylad ah, wa bika asuul, adaan kugu dhaqdhaqaaqaa, wa bika uqaatil, adaan daraadda u dagaalamahay iyo quwadaada ha iga tegin. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray. Baryatanku iyo dhulisdhigidduna waa meesheedii. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhu, xasbuna allahu, Ilaahay baa igu filan, Ilaahay uunbaa igu filan, wakiilna Ilaahay baa nicma alwakiil ii ah. Wuxuu yidhi qaalahaa Ibraahim, nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray. Nebi Maxamed baa isna yidhi markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo isku xidhnaashaha Ilaahay inaad talada subxaanahu wa tacaala saartid. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, qadaha ma celiyo ducada un mooyaane. Walaa yaziidu alcumura, cumurkana ma kordhiyo ila albir, wanaag falis mooyaane buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo sidee maqadaha Ilaahay baa see loo celin? Ilahay baaba qoro, looxil maxfuud bay ku qoran tahay. Duco aad ducotay baa qadar iyo qada kuu qornaa ku celinaya miya? Imaam Nawawi baa sharxay raximahullah, muxuu yidhi haa, oo Ilaahay cilmigiisa saabiqa waxaa ku qornaa maalintuu arrinkaa kuu qoray qadaha ahaan inuu Ilaahay ku waafajin doono inaad ducaysato, ducaduna ay kaa qaban doonto. Sida loo kala duco badan yahay baa loo kala musiibo yar yahay. Ina adducaa'a waalqadara la yatacaalajaani fi asamaa, cirka ayay ku legdamayaan buu nebigu yidhi qadarkii iyo qadihii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Adducaa hawl yar ma aha. Maalmihii la furanayay dhulka Sbain, Moxamed ibn Alballuut oo fuqahada ahaa ayaa ninkii abaanduulihii ciidankaabii wadaadkii faqiiha la ii doondoona caawa talaha i siiye. Wadaadkii baa loo tegayo isagoo gurigii habeenkii taaganoo sabaabada kor u taagaya, allaahuma hazimhum, ilaahu naga qabo, ilaahu noo hiil, isagoo guray. Hogaankii baa loo soo noqday, war sheekhii aaway aan idiin dalbaday? Ilaahay buu baryayaa. Muxuu lahaa? Fartuu kor u taagaya, sabaaba ayuu kor u taagaya xagga Allah subxaana wa tacaala, rasuul ilaahayow. Markaad waxaad qaban weydaba Soo iga qabanba markuu Ilaahayow, Ilaahayow isu guray. Hoggaankii abaanduuli baa wuxuu yidhi fartaa sheekhee tacba dhuuban, fartaa yare dhuubanee sheekha ee Ilaahay inoogu baryayo ayaa 1000 seef iyo 1000 waranoo xoog badan kaga xoog badan Ilaahay agtiisa subxaanahu. Ilaahay baynu ka magan galnay, Ilaahay nala qabo. Waa fartaa yare, Ilaahayow, Ilaahayow qabsan taala. Idan Ilaahay inuu diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarahayo waa qowl, waa ballan Ilaahay qaaday. Shardi wuxuu inagu xidhay laakiin inaynu la nimaadno maxay inaguna acmaasha inalooga baahnaa. Oo ma gebigeennaa wada acmaashaa haddaynu wada qaban weyno guulma imanaysa miyaa markaa? May. Caashaa nebiga waxay weydiisay sal slam, rasuul allow, miyaana la halaagi bay tiri, wa fiina saalixuun. Xadiidkii saxiix ahaa. Cadho Ilaahay may nagu dhici iyagoo dad saalixiini ay nagu jiraan bay tiri Caasha radia allahu canha. Muxuu nebigu ku jawaabay sal slam? Haa, cadhada Ilaahay waa idinku dhici iyagoo dad saalixiin idinku jiraan. Muxuu yidhi markaa nebigu? Idaa kasura alkhabath, hadduu bato xumuhu. Marka xilkayna wada saaran waa maxay markaa? Inaynu yarayno maxay? Xumaha inaynu hada huwa. Marka guusha Ilahay ku jirtaa ma xumahoo dhan baynu wada zuulinaynaa? May, malaa'ig maynu jannadii weli maynu gelin dee, way jirayaan in yaroo iska imtixaanahay iska jirayaan. Maxaa la rabaa laakiin magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna maxay inay ku bataan? Salaaxu inuu ku bato, dadka saalixiinta inay ku bataan, dadka ahlu masaajidka inay ku bataan, inta kalena loo yeedho. Laakiin haddaynu inagu nidhaahno inagu salaadaheena iyo shanteena iyo waa inoo oraydho, masaajid waa inoo camiran yihiin oo si fiican baa inaloo tukinaya, qiraa'o fiican baa inalagu tukanaya inagu, laakiin dadkii kale aynanu hawl aynanu gelin oo inanu dacwaddii faafin. Imkaanu miyi baan joogaa malaa imka shantii lixdii bilood ee ugu dambeysay. Xaqiiqada haddaan idinka warramo, dadkaasay u nool yihiin adduunna ma hayaan, diinna lama hayo, salaad iyo iskaba daadaaba sheegayaba yaa u maqan dadkaa ka wax allaale. Markaa waxaan qabto waayey baan qolooyin tabliiqa la soo hadlay. Sheekh Ismaaciil, waa bal in yar soo dira baa kuhi, in yar koox soo dira oo bal dadkan ha dhex galaanoo ha dhex fadhiistaanoo masaajid yar. Leesh? Idaa kasura alkhabath, hadduu xumuhu inagu bato, waxa cadhadii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa inagu dhacaysa. Haddaynu laakiin juhdigaa la wada nimaadno, aynu isku wada tagno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aakhir qodob, laa tay'asuu min rawxi illaah. Waan ogahay, waxaan aada u ogahay wararkan iyo howlahan muslimiinta haysta, dhalinyaro fara badan, niyadjab fara badan inuu haysto waan ogahay. Waddano muslimiin oo baaba'ay, qaar kaloo maanta lagu socdo meeshii aynu u jeesan jirnay qibladii oo inalooga iyada lafteedii inalooga daba maray oo warkeedu wagash wagash yahay ayaamahan. Soo warkaa ma haysaan? Wagash wagash xaggii xataa waa qibladii xataa inta yar inoo banaansan intaasay ahayd. Intii yareedna waxaa la yidhi maya, nala mid noqda, nala mid noqda. Intaasoo idin dhalinyarada maxay ku reebaysaa? Labadii madarasadood ee islaamiga ahaa ee socdayna labadiiba maxay toolay midho la arkaya maanta oo dhalinyaradu ay ku qaboobaan ma arkayaan. Qolooyinkii yidhi gacan baanu wax kaga qaban dadka oo waanu toosini, istawuu sax ah, ila rag baa go'aan kaa qaatay leene, hawlahoodii gidaar cidla ay soo taabteen, war weyn lagama hayo iyagina. Qolooyinkii kale yidhi annagu xagga siyaasadda iyo doorashooyinka iyo taayibaanu xidhan doonaayo, codku dadku hayna siiyaan, iyagiina jeelal bay ku wada jiraan maanta iyagiina. Hadda fiiri, hadda dhalinyaradii markaa maxay leeyihiin? War xaggaa haddaanu u kacno onu idhaahno maxay toole fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha matara saw gow, waxba waa tan laga waayo. War qolooyinkii ilahaanu aayar soconno oo bal codka iyo modernity iyo yaro democracy iyo waxbaanu keeni, iyagiina gebigoodaba inta la xaabsaday waa tiri halkan igu fadhiya horta, halkan digriga ku haya. Ha, dhalinyaradu waxay leeyihiin war dhag allaale dhankii loo dhaqaaqaabo waxbaba suurtagal ma aha eh, halki maxaanu samaynaa? Boqolaal baan la kulmoo la fadhiistaa marka, ha, oo fedab jooga, qaar baa dhalinyaro ooyaya ilina ka da'ayso ayaa la fadhiistaa. Maxaa islaamkii helay? Maxaa helay islaamka? Laabtu intaan u taabto baan ku fatawakkaluu cala Allah, Ilaahay baa inoo maqan subxaanahu wa taala, diinta Ilaahay baa u maqan. Xaasha lilaahi, Ilaahay diintiisu inay cidlo ku dhacdo goorta ma garanayo, adna ma garanaysid, laakiin inuu Ilaahay u maqan yahay oo Ilaahay u hiilin doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Innaga laakiin maxay nalaga rabaa?
Inaynu noqonno ma istaahilnaa gurmadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Culammadii waxay noo soo dhigtay inta nool Ilaahay ha barakeeyo, inta dhimatayna qabriga Allah ha u nuuriyo, xumaha iyo xiqdi iyo xasadka laabteena Allah ka kaxeeyo, dad walaala Ilaahay ha inaga dhigo, dhulka barwaaqadiisa Ilaahay ha ina siiyo, cirka khayraadkiisa Ilaahay ha inoo furo, abaaraha Ilaahay ha inaga soo jebiyo, mu'miniin walaala Allah ha inaga dhigo, inta wanaag doona ah kuwii u gurmada Allah ha inaga yeelo, xumaha inta wadda kuwii waaniye ee wacdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo, xoolaheena Ilaahay ha inoo barakeeyo, cudadeena Allah ha inoo barakeeyo, ubadka Ilaahay ha inoo barakeeyo, guryaha Allah ha inoo qaboojiyo, dowladda Allah ha inoo barakeeyo, inta ag joogta Allah ha inoo barakeeyo, masaajida Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo, culammada iyo wadaadada Ilaahay subxana wa tacaala ha garab istaago, Ilaahay subxana wa tacaala ha u hiiliyo, carabkooda carabkii dadka gaadhsiin lahaa diinta Ilaahay ha ka dhigo, qalbigooda qalbigii diinta weelayn lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, kuwii garab istaagi lahaana inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Cadowga islaamka Allah ha jebiyo, cadowga islaamka Allah ha jebiyo. Ilaah way inaga xoog badan yihiin, Ilaah way isku kaaya tegeen, Ilaah waxba noola harin, gabdhahaygii bay kufsadeen, guryahaygii bay dumiyeen, masaajidadaygii bay dumiyeen, xoolahaygii bay dhaceen, annagii bay isku kaaya direen. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Allaahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Ilaahu naga qabo yaa rab alcaalamiin. Ilaahu noo soo gurma yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahu laabta dhallinyarada kalsooni dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu diintooda yaanay ka shakiyin, nebigooda yaanay ka shakiyin, iyaga kuwii la isku diray Ilaahu ha ka yeelin, Ilaahu diinta kuwii ku murma ha ka dhigin dhexdooda yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dad walaalaa naga dhig yaa akrama alakramiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu qabriga noo nuuri yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwii wejigaaga yowma alqiyaama la kulma Ilaahu naga dhig, Ilaahu kuwii aad ka jeesata ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
هل ترى يا أمتي ألقاك يوما تكتبين لنا من النصر المفاخر؟ ذلك الحلم الذي أرجوه دوما، أن أراك عزيزة والله قادر.